Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiya kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan karsanayaa qada aad iyo aad u macaan badan oo caafimaad leh, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, oo weliba qada aad iyo aad dhadhan u leh waaye. Insha Allah sidaan u sameynaya, waxyaabaha aan ka sameynaya marka aragtiin, adinkana sidaan u barooweya. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta hadaa weli arkin, magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacidna waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka dhexdiin sinaya sidaan u sameysanayn maanta qadadeeni, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Marka hore asxaabta waxayaan sameeyey sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay wax yaroo saliid ah. Saliidaas markay noo kulaatana waxayaan ku darsanaa wax yaroo basal ayaan u baahannahay. Basashaas wax yar saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Markaa sidaasaan sameeyo, waxayaan ku darsanaa yaanyo ayaan ku daraa, hal xabo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Yaanyahana yaanyo qiyaas ayuu ahaa. So markaa halkaas markaan ku daro wax yariis ayaan sidaas isku tutuusinaa basashii iyo yaanyadii, maraba inuu zaaid u gubto. So marka sidaas markaan sameeyo, wax yariis ayaan sugayaa markuu yacni noo karo wax yar, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaa idiin sinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa malaay. Malaaygana hal xabo ayuu ahaa oo qiyaase. Marka waan soo jarjaray, kadibna sidaas waa soo dhaqay, nadiif ayaan ka dhigay malaayga. Soo malaaygaan isticmaalay malaaygaas gaduudowga waaye. Soo malaayga adiga rabtid ayaa ku sameysan kartaa, midkan zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa la kariyo. Soo hadda marka waxayaan sameynayaa yaanyadii, basashii, saliidii aan isku kariyay ayaan ku dhex shubayaa. Yaanyada iyo basalka inaan kaa gubto ma la rabo, qiyaas ayaad karinaysaa, kadibna malaaygaad ku shubanaysaa. Soo malaaygaas markaan ku shubay, waxayaan sameynaa wax yariis ayaan kusii dhaafay sidaas si fiican malaayga si fiican yaanyadii iyo basashii ugu huursado, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idiin sinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya raqay ama xamaar sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daraa raqayga. Malaayga markaa la kor saaro zaaid ayuu u macaynaysaa, dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa. Soo marka raqaygaas ayaan sidaas u saaray. Raqaygaas markaan saaray kadibna waxayaan ku darsanayaa liin waaye, hal xabo liin oo afar qeyb aan u qeybiyay aan soo jarjaray, kaas ayaan ku darayaa. Liintana dhadhan ayuu u yeelaa, malaayga macaan ayuu ka dhigayaa. Marka liinta saas aan u kor saaray kadib waxayaan ku shubanaa wax yariisoo cusbo ayaan korkiisa ku shubaa. Cusbo badan ha ku darsanin malaayga, kaas cusbo hadduu yacni zaaid u bato ma la cuni karo. Soo cusbo meel qiyaasi ayaan ku darsaday, inta anigaa cuni karo qiyaastiisa ayaan ku dar, adinkana qiyaasiin ku darsada cusbaha. Kadibna waxayaan ku darsanayaa basbaas gaduud waaye. Basbaaskaas oo gaduudka ayaa saddex xabo ku darsanayaa. Macaan ayuu ka dhigaya malaayga. Waxyaabahan dhan marka lagu shubo zaaid ayuu dhadhamaya malaayga, special malaayga oo gaduudka sidaan markuu yahay zaaid ayuu macaan badan yahay. Hadda waxayaan ku daraa biyo ayaan ku darsanaya malaayga inaan ku kariyo. Biyahan waxayaan sameynaya malaayga ayaan kor marinaya wax yariis, kadibna sidaaseeti waxayaan sameynaa. Soo hadda dabool ayaan saarayaa, malaaygaas ayaan sii karinayaa. Markuu intuu noogu soo karayna maraqeena iyo soorta ayaan diyaarsanaynaa. Malaaygana waxayaan sugaynaa ilaa biyahaas dhan ka gursado, si fiican uu karo malaayga, biseel markuu noqdo markaasna waa idiin sinaa. Markaad biyahaas ayaan ku karinaa, wax kale ma ku daraayo. So markaad intaan noo karaa malaaygeena waqti ayaan haysanaa. Waxayaan sameysanaynaa maraqii aan ku cuni lahayn soorta iyo soorta sidaan u karinaa idin sinaya. Soo hadda sufriyada kale ayaan dabka saaray, kadibna basal iyo saliid ayaan ku shubay, wax yariis ayaan basashaas ku dhex shiilayaa. Markaa sidaasaan ugu dhex shiilo kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni ayaan ku darayaa. Barbaroonigana qiyaastaada ayaad ku darsanaysaa, aniga qiyaastay ayaan ku darsaday basashan sidaas oo kale. Saliidan wax yariis ayuu ahaay. Kadibna waxayaan ku darsaday laba xabo baradho waaweyn aan si yaryar aan usoo jarjar, qiyaasta si yariiskaas ayaan ka dhigay, kaas ayaan ku darsanaa, waa aragteen. So markaad waxayaan sameynayaa saddexdaa shay wax yariis oo isku dhex shiilaya, saliidaas dhexdeeda ayaan ku shiilayaa. Marka baradhaha markaa wax yariis yacni biseel camal aan dareemo, markaas waxyaabaha kale ayaan ku darsanaya. So marka sidaas ayaan sameynaya, maraqii hadda aan ku cunina soorka ayaan karinaya. So marka sidaas ayaan sameeyay asxaabta, waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya xawaajiyaal oo carfinaya cuntooyinka. Soo xawaaji waxayaan ku darsaday garam masala oo guriga aan ka sameeyay, xawaajiyaal isku dardar waaye. Kadibna hurud ayaan ku darsaday wax yariis, nus qaada qiyaastiisa oo hurud ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanaya tuun aan soo shiiday iyo sanjabiil wax yariis isku dhex jira ayaan ku daray.
Sanjabiilka midka freshka waaye iyo tuun aan isku dhex shiiday. Marka haddaa sanjabiil jecleynin, qasab ma inaa ku darsid, just tuun ayaad ku dareysaa. And then hadda waxayaan ku daray yaanyo aan soo shiiday, saddex xabo yaanyo, saddex xabo oo yaanyo waaweyn waaye. Wax yariis biyo ayaan ku daray, ayaan kusoo shiiday, kadibna meeshaas ayaan ku daray. So simple waaye yaanyada maanta aan sameynaya, laakiin aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. So marka wax yariis ayaan sidaas u qasayaa, kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo iyo maraq digaag ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, hadaa rabin maraq digaag, qasab ma aha, cusbo ayaa ku darsan kartaa, laakiin maraq digaag wax yariis macaan ayuu ka dhigayaa cuntooyinka. Laakiin haddaa jecleynayna, qasab maaha. Maraq digaagan isticmaala midkan oo boorbarka ah waaye, oo xawaajiyaal wax walba ku dhex jiro, kaas ayaan isticmaala. Hal qaada ayaan ku darsaday, qiyaastiina ku darsada adinkana, intii afkiina qaadaysa ayuu ku xiran yahay. Marka wax yariis ayaan ku qasaya, kadibna waan sii karinayaa. Daboolkiisa ayaan saaraa, waan karinayaa. Dab oo dhexdhexaad ayaan ku karinaya, zaaid u dheereynin inuu kaa gubto ma la rabo, because waqti dheer ma qaadanayso, baradhaha zaaid ayuu u yaryar yahay. Marka hadda waxayaan sameynaya, waan sii sugaa wax yariis inuu noo karo. Markuu karkaro kadibna waxyaabo kale ayaa noo dhiman aan ku darsanin maanta maraqeen aan ku carfineyno. Maraq maanta aan sameynayo maraq aad iyo aad u dhadhan leh waa, oo soor aad ku cuni kartid oo aad iyo aad u macaan badan, ama bariis cad ayaa u sameysan kartaa, ayaad ku cuni kartaa. So marka maraqeena markuu wax yariis sidaas noo karkaro, hadda waxayaan soo qaaday baaquligaas, waxayaan ku shubanayaa qumbaha kareemkiisii. Qumbaha kareemka midka oo diyaarka ah waa baakada ama gasaca ku imaado, midkii adiga heleysid kaas ayaa loo baahan yahay. Marka 3 qaada qiyaastiisa ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku darsanayaa maraqaas dabka ii saaran ayaan ku daraa. Marka maraq qumbo aad iyo aad u macaan badan ayuu noqonaa, oo baradhan ku jiro, oo soortaada ku cuni kartid ama bariis cad hadaa karsatid aad ku cuni kartid. Maraqa markaas sidaan loo kariyo, maraqa zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay, special markaa soor aad ku cunaysid iyo malaay iyo maraqan hadaa isku cuntid, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Ama bariis cad ayaa karsan kartaa iyo malaay iyo sidaas ayaad u sameysan kartaa maraqaaga. Maraq oo qumbo zaaid u dhadhan leh waaye. Wax yariisoo cusbo ayaan ku darayaa, cusbana meel dheer ayaan ku daray because maraq digaag ayaan ku darsaday. Kadib hadda waxayaan sameynaa, asxaabta, waxyaabahaas dhan markaan isku dardaray, hadda waxayaan sameynaa, waan sii karinayaa. Dab qiyaas dhexdhexaad ayaan ku karinayaa intaas soortiin aan ka karsanayno. Maraqeynin sidaas ayuu noo karayaa. Marka hadda waxayaan sameynayaa, meel ayaan iska saarayaa stoofka, waan sii karkarinayaa maraqeyni. Hadda waxayaan u laabanayaa soorta sidaan u karinaya idiin sinaya. Marka asxaabta, sufriyada kale ayaa dabka ii saaran, waxayaan ku shubo biyo. Biyana qiyaastii adiga soortaa karsanaysa ayuu ku xiran yahay. Wax yariisoo cusbo iyo saliid ayaan ku darsanaya. Saliidda markaa lagu daro soorta ma isku dhegdhegayso. Marka wax yariisoo saliid ayaan ku daray iyo cusbo ayaan ku darsaday, cusbana qiyaastaada ku darso. Kadibna bakeerigan waxaa igu jira xaniinta soorta galeyga waaye. Marka intaan karsanaya maanta soorta galeyga waxa waaye 2 bakeeri bar oo xaniinta soor galeyga ayaan ku shubanaya, biyahaasiti ayaan ku karinayaa. Marka sidaas la socda, qiyaastiini ayaa karsan kartiin, biyahana qiyaastaada ayuu ku xiran yahay. Marka aniga qiyaastii aan karsanaya idin tusinaya. So marka labadaas bakeeri bar oo soor galey ayaan ku shubanaya. Kadibna waxayaan sameynaya, waan sii qasaya, si fiican u gadgadi. Waxayaa la rabaa soorta intuu isku imaanin si fiican u qasid ayaa la rabaa, u karisid, biyahana ka badinin soorta. Biyaha markuu ku bato soorta hadhow yacni zaaid ay isku dhegdhegaa, mala cuni karo. Haddaa rabtid soor furfuro inuu ku noqdo, qiyaastaada biyaha ogaaw, intaa soor karsanaysid qiyaastiisa ayuu ku xiran yahay. So markaad waan sii gedgedinaa, waa aragteen saliidan markaa ku darsid soorta ma isku dhegdhegayso, furfur ayuu ka dhigaa, macaan ayuu kuu noqonayaa. So marka soor kariskiisana easy waaye, just biyahaasiti sidaasaad u gedgedinaysaa, kadibna soorta isku imaanaysaa, hadhowna furfur ayuu kuu noqonaa. Just biyaha yacni qiyaastaada ku dar, biyo badan ha ku darin haddaa rabtid soor furfur inuu kuu noqdo. So marka dabool ayaan saaray, asxaabta, waan sii huurinayaa soortaasiti. Dab hoose ayaan ku huurinaya ilaa 20 daqiiqo oo kale. Marka 20 daqiiqo kadibna insha Allah waa idiin tusinaa. Hadda malaaygeena ayaan u laabanaynaa, siduu noo noqday iyo siduu u karaa idiin tusinaya. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda malaaygeena waa aragteen, biyaha zaaid ayuu u huursaday, biyaha dhan wuu ka dhamaado, wax yariis oo dhacaan ayuu ku hiray. Dhacaankaaseytan waxayaan rabaa soorta inaan ku cuno. Marka stoofkan iska dabinayaa, zaaid marow qaleel inaan ka dhiga malaayga. Marka malaaygan markuu gaduudu yahay sidaan ayaan jeclaa, wax yariis dhacaan inaan ku dhaafo maraqiisa. Markaa soorta aad ku cuntid zaaid ayuu u macaan badan yahay, ama bariis cad markaa karsid aad ku cuntid dhadhan macaan badan ayuu yeelayaa.
So marka idinkan insha Allah markaa sameysanaysiin sidaas sameeya. Maraqeynin waa aragteen, dab hoose ayaan ku karinayaa, yacni wax yariis ayaan sugayaa si fiican inuu karo. Wuu karay, laakiin waxayaan jeclaa wax yariis markuu adeeg noqdo. Soorteenin sidaas ayuu diyaar ku noqday, qadadeen sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxayaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Maraq waa aragteen, asxaabta, sidaas ayaan jeclahay markaa culeys wax yariis sidaas yahay. So marka saxanka ayaan soor ku shubay, kadibna malaay ayaan kor saaranaya, and then maraqii iyo waxyaabihii aan ku kariyay ayaan ku kor shubanaya. Sidaas ayuu qadadeena diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta recipe-gan sidaan u sameysana qadadeeni. I hope adinkan inaad baroobey doontiin. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like sii, share gareysii, walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiin, dan kusoo dhawaa family-ga, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kuusoo gaaraan. Haddaa meeshaan gaarteen, waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan, sida mar walba i support gareysin, waad ku mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.